Ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle ayaa kormeer ballaaran ku tegay deegaanada Ceegaag iyo Widhwidh, waxaana u kuurgelayeen waxbarashada dugsiyada sare ee deegaamadaasi. Ururkan oo ugu horreyn tegay deegaanka Ceegaag ayaa waxaa kusoo dhoweeyey maamulaha iskuulka Ceegaag iyo ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka jaamacadda, Najiib Cabdicasiis Ducaale.
Bacda salaan, intayadan aad arkaysaan waxaanu ka kala soconnaa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle iyo waxaa nala socdaa secondary-ga Xirsi Dhabarlow, degmada Widhwidh. Ujeedka iyagan aan haddar halkan idinku nimid wuxuu ahaa wacyigelin iyo isbarasho. Kolley dabcan Jaamacadda Bariga Afrika dee warkeeda waad haysaan, barnaamijyo badan bay qabatay. Annagu maad ururka Jaamacadda Bariga Afrika haddaanu nahay, barnaamijyo badan baanu qabanay. Waxaana kow ka ah barnaamijyada aanu qabanno ama aanu u taagannahay isdhexgalka iyo tayeynta waxbarashada iyo sidii loo midayn lahaa secondaryada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka jaamacadda, Najiib Cabdi Haybe, iyo maamulaha iskuulka Ceegaag.
Iskoolka Ceegaag Secondary ilaa dugsiga hoose dhexe, maasha Allah, gobolkeeni maanta horumar aada u ballaadhan ayuu ku tallaabsaday. Maanta oo aan haddaan nahay ururka Jaamacadda Bariga Afrika aan hal meel isugu keennay tiro gaadhaysa 12 secondary oo deegaanka ah, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka ah. Haddaba ardayay, waxaa laydinka baahan yahay ama barayaashaba looga baahan yahay, waayo deegaankeenii maanta waxaa ka taagan carqalad colaadeed iyo waxaas aqoontii aad baynu dib uga dhacnay. Markaa haddii Alla idmo, waxaan idinka codsanaa haddaan nahay ururka Jaamacadda Bariga Afrika 2da sane ee dambe soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, in isbeddel weyn gobolka ku yimaado dhanka waxbarashada.
Aniga oo ku hadlaya afka degmada Ceegaag, macallimiin iyo maamul iyo arday iyo deegaanka inta kaleba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo u soo dhoweynaynaa ururka Jaamacadda Bariga Afrika ee dhallinyarada ah ee saaka nagu soo booqday degmada Ceegaag, noogu yimi iskuulkii, faylkii nagala qayb galay oo baraarujin u sameeyey ardaydii iyo macallimiintiiba.
Raxiim, aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu horeyn waxaan anu ka mid ahay ardayda ka socota dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka dugsiga.
Ugu dambeyntii, ururkan oo safarkiisa dardargelinta aqoonta sii wata ayaa gaadhay magaalada Widhwidh, waxayna kulamo la qaateen ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlo Widhwidh. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Widhwidh.
Maanta waa maalin weyn oo farxad mudan markii ay noo soo gabagabowday muddadii aanu hadda ku jirnay seminaarka loo qabtay. Waxaanu warbixin seminaarkii ku saabsan ka siinay dugsiyada, annaga oo ay nala socdeen oo ayna weheliyeen xubnihii dugsiyada uga qayb galay seminaarkaas. Si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh oo tixgelin leh ayaa naloogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baa u mahadsantihiin. Ilaah baa mahad iska leh. Howlahii programka aad u timaadeen sida wacan aad usoo dhammaysateen iyo sida wacan aad wax walba isugu daba qabateen. Sababta waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan coordinator la sameynin iskuulaadka iyo ardayda, wax walba aan la isku xirin, horta waxba ma hagaagaan. Wixii laisla qabtana horta wax wanaagun baa ka soo baxa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa wax khayr qabo oo miro dhala inay ka soo baxaan. Waanu jecelnahay ardaydeena gobolka Cayn inay horumar iyo guul ay gaaraan. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo macallimiintaaba.
Ardaydan oo muddooyinka u dambeeyey waday dardargelinta aqoonta iskuulaadka gobolka Cayn iyo deegaamada hoos yimaada ayaa waxay dhowaan siminaar u soo gabagabeeyeen ardayda dugsiyada sare ee hoos yimaada gobolka Cayn iyo guudaha magaalada Buuhoodleba. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.